Oy qoladan isticmaalaysa Hargeysa Hawiyahay ku labnaayeen, ayagoo Hawiyaha isu dhiib. Inagu Irirna maynaan aqoon, Dirna maynaan aqoon, qabiil Gadabursi laydhaa baynu ku soconnay, keligii duul baynu ahayn. Marka xulufooyin baa ina jiidhay. Haddii aan u soo noqdo tan, maxay ahayd toole Jabuuti? Jabuuti maxaa lagu karkarinaya? Awdal State. Awdal 98% dadka degan waa qabaa'ilka Gadabursiga. Ciise waa 2%, waa dad aan tiro badan ku lahayn gobolkii laakiin Jabuuti bay leeyihiin oo dowlad bay leeyihiin. Waxoogaa saamaynta ku yeelanaya waa Jabuuti, waa 2%, waa dad tiro yar oonan inala degan oo innaga inala yaalla. Gobolka maxay ka samayn karayaan? Siyaasad gobolka ma ka fulin karaan? Qadiyad ma ka fulin? Waxba kama fulin karayaan. Ismaaciil hadduu maskaxiya shaqaynayo oo uu halabuur siyaasiya la yimaad oo uu ku fikiro, war qabaa'ilka Gadabursigu dadka iyaga waa ka tira badan yahay, gobolkii majoritygoodii iyagaa jooga, u dhiib kuna taageer siyaasaddaasu si lagaga badbaadiyo waxyaabaha taagan. Runtii caqliyad buu ka shaqaynaya, waa caqli. Taasuna waynu ku raacaynaa oo ku taageeraynaa, oo waxaynu ugu taageeraynaa inuu candhuuftiisa dib u liqay oo ruwaayaddii iyo wixii hungurigii ku jiray iyo wuxuu raadinayeen aanay suuro gali karayn. Candhuuftiisa inuu dib u liqaana waa safetyga Jabuuti, inay Jabuuti u safe garowdo, inay Jabuuti u safe garowdo, sababtoo gebigiisuba waa gobolkii reerkiisii dee itaal kumalo kama dhex dagaalami karayaan. Qabiil Ciise la yidhaho Awdal ka dhex dagaalami karaya miyaa haysaan? Waa maya, tabar ma leh. 34 years ma dad cusub baa loo abuuray oo loo dhalay? 1991 iyagoo SNM la socday dagaalami waayeen oo masaakiin noqdeen ay baxsadeen, oo dadkuba intan ka yaraa. Maanta intii laga xoog badan yahay oo laga itaal badan yahay, ma robot baa loo soo abuuray? Ma cirkaa laga soo diray dad cusub? Tadeerow, dadkaasu dad jira maaha, baryo horaa warkoodu dhammaaday, gobolkana ma degana. Oo waxa weeye waa jiraan oo dad jira waa yihin oo Jabuuti bay dee awooddoodu taallaa, laakiin gobolkii Awdal awood kuma leh. Inagoon xaqiraynin, gobolka Awdal wax awooday ku leeyihiin ma jirto qabiil ahaan dalka Jabuuti leeway awood. Haddii Ismaaciil markaa ragga Gadabuurs, shakhsiyaadka Gadabuursiga uu caawa la shirayo oo la sheegayo wuxuu kula shiraya meeshii la dhihi jiray Haramuus iyo deegaanadaasu Jabuuti, uu yidhaha, war Gadabuurso meeshaasu idinkaa yaalla, awoodiinuna taallaa, gaaladii aan qabay baa igu soo fakatay, ila naag buu ka qabay qolada mushkuladda ah, waan la shaqaynaynaa, waa caawinaynaa. Annagu wax kastoo Soomaalinimo ka shaqaynaya ceeb naguma. Ismaaciil iyo colkiisa waa taageeraynaa hadduu tabar leeyahay, laakiin hadduu nacasnimadii hore inoola yimaad, buug baa soo qorqortay iyo xaashiyo, war adeer waa kaa weynnahaye, ninkaa weyn lagama dulboodo. Ninkaa weyn haddaad ka dulbowdo meel xun baad ka jabaysaa, waa maskiin baad noqonaysaa caataa. Waa kaa weynnahay, dalkan annagaa degan oo Ilaahay nagu abuuray. Adduunyada SNM oo Hargeysa tegan iyo Burco dadka Ilaahay sameeya annaga inoogu necab yihiin. Haddaanan awood lahayn oonan gobolka Awdal oolin, ma waxay idinla tahay inaanu Somaliland madax ka noqon lahayn, oon madaxweyne ku-xigeen caawa ka ahaan lahayn, oonu 13 xildhibaan ka haysan lahayn, oonu madaxweyne u soo noqon lahayn, oonu oy dumarkooga cadcad haddii Alla kuu rooyahay bilaash noogu guurin lahaayeen, oyna tuugi lahaayeen, oo ina laaluushka iyo waxay nagu wadaan iyo macmacaanka ay noo soo dirayaan miyayna siin lahaayeen? Cabsi ay naga qabaan weeye annagaa gobolka naalla. Ciisoo SNM ku jiray bay naasaha intay durbaan uga dhufteen bay bannaanka u tuureen, ay ku dhaha waxba ma tiid, waxba noqon ma kartid. 1993 bay ahayd. Marka aadamuhu inuu ku camal fala waayaha lasoo maray weeye. Ciise regionka Awdal la yidhaha maskiin buu ka yahay. Haddii uuse innaga isu keen dhiibo oo u aqbalo inuu yahay, haddii Alla kuu roo yahay, dad caadiya oo muslina oo innaga inala yaalla, waa soo korinaynaa, waa korsanaynaa, qabiil fiican baynu ka dhigaynaa Soomaali ah, waxa fiicanna waa siinaynaa, waa qadaysiinaynaa, dantoodaanu siinaynaa, waa korsanaynaa, waxaa kusii dhex sii daynaynaa siyaasadda Soomaalida. Balse haddii ay ismoodaan waxaanay ahayn, waxba ma noqon karayaan, waxba noqon maayaan, absolutely. Wax allaale waxay noqonayaan waxba yaraatee ma jirto. My second first class baanu ka dhigaynaa, laakiin waa inay asluub yeeshaan. Alakhlaaq, alasluub waxaa loogu dhigayaa adab ha yeesheen. Waxaan ka hayaa nin gabyaa oo saaxiibkay ah. Adab inay yeeshaanu waa important weeye. Haddaanay adab lahayn, agtayda ka socon maayaan. Iyaga inaga dhaaf. Marka waa Jabuuti iyo wixii ka dheer waa ka baxay.
Waa mahadsanta. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Horta abti, aad baa u mahadsan tahay. Arrimo badan baad halkan falanqaysay, aanad dhalinyartana aad u balballaadhisay, laakiin hal qodob baan ku darayaa oy dhalinyarada beelaha Gadabuursi inta badan inay iska indhatirayaan iyo inay og yihiinoo awood ay wax kaga bedelaan ay laayihiin. Anigu aan ku konfiyuusay 2025-ka bishii 12aad 5-teedii waxaa deegaanadeedna ka jiray wax Binu Axmed laydhaa. Waa arrintii sababtay in ay galaafato 20 qof oo dhalinyaraa, 200 oo qofna magaalada Boorama lagu dhex dhaawaco, lagu dhex dilo. Waa siyaasadii Ismaaciil Cumar Geele iyo Cabdiraxmaan Afcaanye ay kasoo wada shaqeeyeen ee xeerka buugga Ciise uu Cabdiraxmaan Cire ugu fasaxayey dad aanan deegaankan deganayn. Maalintaa xuluufay haayeen Ciise iyo Isaaq. Horta Gadabursi waa inaad midhaa fahantaan. Bishan caawa 31-kaa 5-teedii Ciise iyo Isaaq isku siyaasad bay haayeen, laakiin maanta maxaa kala kaxeeyey? Caawa ay bishu 31 ay tahay, danahoogii siyaasadeed bay iska dhex arki waayeen. Ciise wuxuu arkay, weliba Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu arkay heshiiska video callka in ayna dani ugu jirin Jabuuti iyo beesha Ciise. Isaaqna halkaasay ku kala tegeen. Haddaba innaga ka Gadabuursi ahaan maanta, Cabdikariino, su-aasha han kugu celiyo, meejarow, mar labaad su-aasha han kugu celiyo. Innaga dadkeennu haddii aynu shalay Ismaaciil Cumar Geelle una danihiisa siyaasadeed ama aynaan xuluufo wada samaysan karayn, maanta wuxuu u nugul yahay inuu xuluufo walba uuna ku qasban yahay si heshiiskaa loo baajiyo in uu gobolka Awdal maamul goboleedka laga samaynayo uu si qallayla uu ku qaato, sababtoo ah danta Jabuuti baa ku jirta. Inaga waxbay nagama gelin danaha Jabuuti. Hadduu isagu interest leeyahay, inaguna interest baynu leenahay. Dowladda Soomaaliya waxay og tahay gobolka Awdal cidda Ilaahay uu ku beeray 99% aan iraado. Nimankan Ciisena gobolka Awdal inay faqashini ka yihiin Ilaahayna waa ogyahay, Soomaalina waa ogtahay. Haddaba Gadabuursiga waxaad u macnaysaa, war nimankii shalay bisha 5-teeda xuluufada ahaa maxaa maanta kala kaxeeyey? Sawdanahan siyaasadeed iyo geopoliticalkan isbedelay ee arrimahan Geeska Afrika ku soo cusboonaaday, soo arrimaha laguma kala tegin? Bal taa dadkeenna yaro fahansiiya iyadana. Dadkeennu arrintaa aad bay confuse ugu noqdeen moogta, oo mar walba siyaasaddu inayna saaxiib joogta ayna lahayn. Arrintaa laftirkeega inay dadku fahmaan baynu u baahannahay moogta.
Maabtu waad mahadsan tahay. Eeg, siyaasaddu sideedaba waa guurguurtaay oo way isbedbedeshaa. Waxaynu qaadanaynaa hal abuurka la yidhaha ama erey bixinta la yidhaa. Ilmo Binu Axmed baa tidhi, anigu xaggayga waxaan ka idhaa Habar Khabraxayd oo aan u aqaano qoladaasoo Hargeysiya wixii ka shisheeye degan, iyo ilmo Caloolgeelle oo iyagu Ismaaciil haddii aan la ku rayay Habar Caloolgeelle aan idhaahdo, aan dhaho iyagana sidaan saasaan qaatay. Riig buu ka soo qaaday magaalada Hargeysa, uu u raray meel uu ku leeyahay degmada Boorama. Islaamihii caananayda caanaha shubayey baa toorre isu wada dhuftay. Uu yidhaa, annaguna dhacayaa oo biyahayagii buu xaday Daahir Rayaale. Markaasay dabada bamba ku soo xidheen oo reer Hargeysa intay Al-Shabaab soo noqdeen 2008 bay Daahir Rayaale madaxtooyada ku qarxiyeen. Waa ninkii inaga noqday madaxweyne. Qarx magaalada Hargeysa maxaa loo qarxin waaye Siilaanyo? Maxaa loo qarxin waaye aygii aygu dhalay Muuse Juudaan, kan tuurta leh oo tabcaanka oo hadda jooga Israa'iil dhuumashada u aaday? Maxaa loo dili waaye, loo qarxin waaye? Daahir Rayaaloo jooga baa dadkeennoo Wajaala ee soo maraya Gabiley baa ganacsatadeennii lagu gowracay oo qoorta looga jaray. Se ma aragteen dad Soomaali oo isgowracay, Soomaalida koonfurta isdilaysa oo isdhex maraya oo deegaanadooda ma aragteen cadaawadda ay qabaan? War waxa noocaasu ah wax la soo dhawaysta ma dhimashadoodaan annagu rabnaa, inay dhintaan baanu rabnaa. Haddaanan xataa waxba faa'iidaynin, Hargeysa iyo Burco dadka jooga, adeerow, waxaanu u aragnaa dad gaala ah baanu u aaminsanna. Annaga Habar Muslim baa lana yidhaa haddaanu Awdal deganna, ayagana Habar Yuhuudeed baa la yidhaa oo Habar Talaafiif baa la yidhaa. Waa absolutely waa say qaateen wey. Ismaaciil Cumar baanu soo noqonayaa marka. Ismaaciil Cumar reerkiisu waa 2% weeye, waa masaakiinta Jimcaha weeye. Awdal wax tabaroy habar ku leeyihiin ma jirto. Degmada Lughaya kama dagaalami karayaan. Saylac baynu yaynu filayna inay ka dagaala, waa dagaalami kari waayeen.
Shiniilay ka soo barooranayaan iyo Diri Dhaba iyo Orome dhexdood. Ismaaciil waxaynu u sheegay, war adeerow, reerkaagu waa yar yahay, miskiin baa tahay. Ismaaciil Cumar Geellow, reerkaagu waa yar yahay, gobolkan waa looga awood badan yahay, waa lagaga tiro badan yahay, itaal ma leh, tabar ma leh, annaga xoog le. Haddaad rabto inaad qolada xididka kula ee Khadraxayd ay ka soo jeedda inaad naasaha ka dhuuqdo, annaga wax marka ma nagu daba faylaysa? Annagaa dhuuqayna, annagana daba fadhiiso. Saaxiibka Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda madaxweynaha Soomaaliya, 5 bilood baa u dhiman. Opportunity wuxuu haystaa 5 bilood. 5 bilood kadib meeshaas waxaa imanaya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ama waxaa imanaya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Labaduba waynala shaqaynayaanoo waanu is ogna. Ma isdhiibaysaan oo annaga ma nagu daba faylaysaan? Ila Ciise annaga nama leeka 2% masaakiin gaagaaban oo xuduudaha wax ka soo tuurtuuraya. Regionkii Awdal tabar kuma leh. Haddaad tabar leedahay, adigoo dowlad leh oo dal Soomaalida keligaa leh, 34 years Ciise ma noqdee qabiil xuna maskiina oo dhex yaalla gobollada waqooyi dhexdooda, waxba aanan ahayn oona hal xildhibaan la soo bixi karayn. Marka waxaadan ahayn ismoodin weeye. Anigay daba fadhiiso, aniga aabbaha ah, wiilkayga noqo. Waxaan helabaad cunaysaa, waxaan anigu kuugu deeqaad qaadanaysaa, waxaan anigu kaaga tanaasulaad helaysaa, wax kale heli maysid. Qoladaasu taasaynu kula hadlaynaa, Ismaaciil iyo raggiisa masaakiintaasu inay isdhiibaan oo innaga isu keen dhiibaan baanu rajaynaynaa. Hadday taa waayaanna, adeerow, 5 months ba Xasan Sheekh meesha uga baxaya. Dowladda imanaysaana annagaynala jirtaa, ama waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed ama waa ninka la yidhaha Cabdullaahi Farmaajo. Qabiilka Buurmadow odayga uu yahay oo Cira odayga uu yahay oo Hargeysa yaalla oo Yuhuudda u tegey oo ummadda Soomaaliyeed inay naafeeyaan ugu talagalay, adeero, kuwaasu waxaan maqli jiray ka hadhi weyda waa ku haysataa hees Banaadiriyo tidhaa. Godkii aanu la rabnay bay noogu dhaceen. Yuhuudi waxba ma tari karto, Maraykan waxba ma tari karo. Adduunyadu qawaaniin bay ku dhisan tahay. Qawaaniinta Somaliland ma buuxinaysaa? Xaggii shuruucdaan usoo noqonaya. Somaliland waxay tahay cid taqaanaaba ma jirtaba. Somaliland lama fasiri karo. Somaliland maxaa laga wadaa? Waa ayo Somaliland marka hore? Maxay tahay? Qadiyad duceeye bay ku salaysanta. Ingiriisku xalay hortoodu ku yidhi, war inagu dal Somaliland la yidhahdo ictiraafnay ma jiro, mama naqaanaba Somaliland waxay tahay. Dal Soomaaliya la yidhaha baa la yaqaanaa oo la siiyey aqoonsiga dowladnimada oo rasmigaa haysta oo United Nationka ka rajiskaraysan. Waa maxay Somaliland? Somaliland waa ayo? Maxaa laga wadaa? Wax laga wada lama yaqaan, fasiraad ma leh. Dal ajende alla looga jeedo wax Somaliland la yidhaah waxay ku soo dhex darsadeen qabaa'ilka Isaaqa la yidhaah waa la xasuuqay. Waa tuu Abuukar Baale naasaha ku dhuftay. Oo yaa ku xasuuqay? Cidiba kuma xasuuqin. Jabhad baad ahayd, Mingistaad u tagtay, Soomaaliyaad ku soo duushay, deegaanadaad ka dagaalamaysay. Waxaad la qadiyo tahay qabiilka Majeerteenka oo deegaanadooda ka dagaalamayay. Waxaad la qadiyo tahay Hawiyihii ka dagaalamayay Feerfeer. Waxaad la qadiyo tahay, haddii Alla kuu sama ogolay, Ogaadeenka ka dagaalamaya Jubbaland. Reer Isaaq la yidhaha la xasuuqay ma jirto, waa been weeye. Tuugo ninkii la odhan jiray Xayle Salaase ka soo qaatay, Mingistu Xayla Maryan ka soo qaatay hub oo jabhad ah oo ku soo duulay dalka Soomaaliya baa ahayd. Ee dalkii Soomaaliya wuu dumay. Ma waxa dumiyey SNM iyo wax la halmaalo qashin ah? SNM Soomaaliya may dumin karin, itaal lamay lahayn. Beesha Hawiye oo kacdoon ka samaysay magaalada Muqdisho baa Soomaaliya dumisay. Markii ay Soomaaliya meesha ka baxdayna, opportunity halkaasay ku soo heleen oo gudaha u soo galeen. Hawiyaa soo xambaaray oo soo geliyey meesha oo soo xiriyey halkaana. Maxaa ku dhimanaya marka? Qadiyaddii xasuuqa ahayd oo beenta ahayd oo sheegayeen cidna idi xasuuqday ma jirto, waa beentii wey. Waa maxay marka haddaba? Marka Somaliland maxaa la yidhaha? Ajandaheedu muxuu yahay? Saa loo ictiraafaya Gadabursi waxa u dana mar kasta, Gadabursi waxa u dana politically inay Soomaaliya guulaysataba u dana Gadabursi, isla mar ahaanta maamulkiisa uu helo. Somaliland waa ayo? Waa qabiil gaajaysan oo Hargeysa fadhiya, dabeedna dowladnimada Soomaaliyeed ka baxsanaya, waqooyiga Soomaaliyana uu kalamgareeyo raba. Haddii uu guulaysto, adigu injir baad noqonaysaa, meesha wuu kaa saaraya, sababtoo qabiil markiisii horeba fataalnimo wax ku raadinaya baa meeshii soo galay.
Laakiin hadday Soomaalidu soo gasho, adigu regionkaagii baad helaysaa, maamul baad helaysaa, dowladnimaad helaysaa, wixii aad rabtay baad helaysaa. Hadday iyagu joogaan, madaxweyne ku-xigeenka Abi Khaliifa kalaad helaysaa markaa, iyo Saylici iyo dadka maatada ah ee Hargeysa inaga jooga oon waxba ahayn oo maqaska derbiyada ku googoosanaya siday gabooye yihiin tima jarayaal. Barkhad baa wallaahi kaa ayaa ka qiimo badnaanaya qofka Gadabursi gabooyaha joog, anigoonan xaqirayn oo reer Soomaaliyeed oo gob ay yihiin, haddana waxa kaa waxba kama duwanaanaysid wiilka maskiinka ee daami jooga. Hadduu nidaamkoogu shaqeeyo, way regionally gobolka way kala noqon karaan aqoonsiga, way aqoonsi bay heleen. Aqoonsigooga in la destroy gareeyo oo la baabi'iyo waa danteenna, waa muhiimadeenna. Xataa cadow haynagu ahaadee shaydaanka inagu soo Xamar, xataa cadow haynagu naho, waa inaynu Hargeysa marka hore destroy garaynaa, way baabi'naa. Wax kastoy rabaan waa inaynu dhanka kale ka istaagnaa. Waxba yaanan lagu taageerin. Si kasta oo loo burburin karo, si kasta oo carqalad loogu abuuri karo, wax kasta oo loo geysan karo, dhib kasta oo loo geysan karo, waa inaynu u geysanaa. Ayaguba dhib bay noo geysanayaan oo waxoodu inay maamulkooda ina dul keenaan waa dhib weeye, waa dhib siyaasadeed. Waxay baabiinayaan sharafkeenna, waxay baabiinayaan karaamadeenna, waxay baabiinayaan qiyamka ummadda Soomaaliyeed aynu ku dhex leenahay. Bulsho Soomaaliyeed oo qabiila oo la yaqaano oo dhul la garanaya leh bay rabaan inay yidhahdaan Ingiriisba. Ingiriiskiina wuuba inkirayba, wuxuu ku yidhi idinma aqaan. Aan soo gabagabeeya marka, odayaasha kalaan siinaya. Xaggay joogtaa maanta sheekadu? Israa'iil baa ictiraaftay. Israa'iil buug aadna aadaanay qorqorato faalsa baa loo soo dhiibay. Waxay tidhi 60kii baanu aqoonsannay waxaa la yidhaha Somaliland. 60kii dal Somaliland la yidhahdo jirayba ma jiro, waa been wey, waa faalsa. 54kii baa laga heshiiyey Soomaalida waxa laga dhigayo. 59kiina doorashadii la sameeyey oo xildhibaanada lagu dooray, waxaa loo diyaariyey labadii gobol ee Soomaalidu inay hal dowlad noqdaan, fadhigooduna Xamar noqonayo. Wax Somaliland la yidhaah la sameeyey 60kii ama ictiraaf la siiyey haba yaraatee ma jirto. Waa been, waa falso, waa propaganda, waa been la sameeyey. Ruwaayadda markii United Nationka lala yimi, dadkii Ingiriiska oo United Nation safiirkii matalayay wuu cawdi bilaystay, wuxuu waran Soomaaliya la yidhaha baanu naqaana. Ruwaayad baa soo curiseen. Maxay rabaan marka? Waxay rabaan, waxaan arkayay maanta naag media laga soo sii daayo, dhiiggii hooyaday baan qurquriyey bay tidhi. Maxaa qurqurinaysaa adeerow? Ma haysatid sharciyad. Israa'iilna kuma badbaadin karayso, Maraykan kuma badbaadinayo, waddan kaleoo ku badbaadin. Shuruucdii adduunka maraya oo international lawgii aqbalaya ma haysatid. Gadabuursi hadduu taageero marka, halkaasaan qodobkaasaan kaga degayaa. Gadabuursi hadduu taageero Isaaq, maxaa laga faa'iidaya? Ceebumaynu ka faa'iidayna. Isaaq baa laynagu tirinay. Haddaynu Isaaq taageerno, sharafteennu way dhimatay. Markaa qabiilba ma nihin. Markaa qabiilnimadeennu waa inaynu Isaaq ka soo horjeednaa. Karaamadeennu waxay ku jirtaa inaynu Hargeysa ka soo horjeedno. Haddaynu Hargeysa raacno oynu nidhaa aragtidooda saxan, qabiil rasmiya ma nihin. Marka waxaynu noqonaynaa dad maata ah oo reer Hargeysa ku qola ah, iyaga laynoo aqoonsanaya. Waxaynu ka tanaasulnay markaa wuxuu Ilaahay naga dhigtay.
May jarow, ciddan raacsanay markaa waa ma Oromaa cidda Somaliland raacsanay mise waa Abaskuul?
Masaakiin weeye, waa dad la qabsaday oo deegaankaasu jooga.
Dee how many people baa markaa masaakiin noqon kara? Dadkan waxa weeye calanka wata.
Ma waa ka baxay. Adigu sharax balsay ula socdaan. Anigu waxbaan qeexaya.
Fadka waa ku soo noqonay, sugde fadka u sug.
Eeg dee ma
Anigu taxliil baa sameeyey, bal taxliil samee kaa burinaya marka.
Inaad waad hadashay, sugde aan hadalna annaguna fadka xisaab. Inkastoo aan Cabdikariin aan rabay inaan su'aalo weydiiyo, sababtaa dhowr qodob baynu halkan kaga doodaynay.
Waa sida.
Fadka umuudkayga Cabdikariin, waa mahadsan tahay horta. Major General oo abti aad baa kuu salaamaya, waa siyaasi weyn oo cabqariya horta.
Abta waa kaa qaada, og salaamaya.
Salaamaya abti. Horta laba su'aalood baan qabaa, laakiin mid mid baan kuu weydiin maadaama aad nin siyaasi. Maxamuud wuxuu ku baaqay kalfadhi aan caadi ahayn inay iskugu yimaadaan labada.
Oo beeraha la soo celiyo. Beeraha nabad baad ku daaqaysay, dhul dad leeyihiin ayaa Soomaalinimo la yidhi, war waa qofkaas waa Soomaaliya, ha iska ku noolaado. Anigu Boosaaso layma sheeganayo, laakiin dad baa iska leh.
Ceerigaaba haddaan tago, Laascaanood haddaan tago, waan iska maalgashanayaa, waayo waa geyi Soomaaliyeed, dhulka Soomaali baa leh. Haddana waa la kala leeyahay dermada Ilaahay baa.
Jiiro, dee qolkaaga waan kaa xidhaynaa haddaad inaad qolkaagu dhex Waad iska tuurtuuraysaa dadka.
Inaadeer. Inaad ixtiraam la'aan baa tahay dee, nin ixtiraam la'aan tahay oo dhaqana.
Dee dadka tuurin akhmaq baa tahay. Maya dee, amba waa laiga soo dhex gelaya maanta oo dhan, amba waa laiga soo dhex gelaya.
Kuraas fara badan oo Soomaaliya ka mid ah inuu gacanteena soo geliyo.
Muslimka oo
Nin inuu Ismaaciil handicap noqday wuu aamini karaa Xasan, sababtoo Erdogan buu haystaa. Ismaaciil waa Afrikaan, waa nin dhadhanka lahayd. Sidoo kale wax Irir Samaala la yidhaha baa la isticmaalaya, kaadh baa la isticmaalaya Irir Samaala.